Khudbadu waxay ku saabsanay laba qaybood. Qayb waxay ahayd yacni si nicmada aan haysano islaamnimada ah, wixii dhib laga soo maray aynu u ogaanona waan isxusuusinaynay, si ayna inoola fududaanin islaamnimadu oo dhib weyn laga soo maray. Innagana alxamdu lilah, yacni haysashada islaamkaan haysanno laynooga baahan yahay inaan kusii fara adeygno, oo nicmo weyn ayuu Ilaahayna siiye, nicmadaas aan ilaashanno, isla markaasna aan ogaano dadkii islaamku markuu soo degaayay joogeen, qur'aanku markuu soo degaayey, mowqifkii ay ka istaagnaayeen iyo innaga inaynan isku mowqif ahayn. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in la isku khaldo, yacni aayadaha qur'aanka ah oo arrimo ka hadlaaya ama meelo ka hadlaaya ama dad mowqif ay qaateen sheegaaya, dad aan mowqifkaas shaqo ku lahayn intii lasoo qaado in korka laga saaro oo la yidhaahdo waaba isku mid kuwaas iyo kuwan. Marka inaysan isku mid ahayn oo la kala duwan yahay in dadka loo caddeeyo waa laga maarmaan, si inagoo islaamka haysanna, nicmadan haysanna, aynan isugu qaadanin in islaamkii aan bannaanka ka joogno oo yani in la isa soo geliyo ay arrintu tahay, oo yacni shaqo horey loo soo qabtay aynan dib ugu noqonine. Shaqada maanta inoo taalla oo ah ku sugnaanshaha diinta iyo tacliinta diinta iyo ku dhaqanka diinta iyo hirgelinta qofka, ummad kasta oo nool xilliga ay joogto ayay diintu ammaano ku tahay. Dadkii inaga horreeyey, khayr Allah siiye, juhdigii ay bixiyeen waa midka inoo suurtageliyey inaan inagoo aan muslim noqonno. Haddayna soo shaqayn lahayn oo ayna diinta soo faafin lahayn, innaga muslimnimo hadda aan haysanno ma aynan haysaneen. Innagana waxaa laynaga rabaa inaan islaamkii yani aan ku dheganaano oo aan faafinno oo aan baranno, si dadka inaga dambeeya ayagana aan u gaarsiino oo ay muslim usii noqdaan. Saasaa marka taxana ay diinteennu u tahay oo jiilba jiil ugu sii dhiibaya. Nabiga sal alla alay slam markii lasoo saaray, yani suuraddan oo suuratu Qaaf ee hadda aan qayb ka mida qaadanaynay, waan jecelnay insha Allah inaan sii wadno aayadaheeda, ayuu nabigu aada ugu celcelin jiray, ama khudbooyinka ha ahaato ama ciidda markuu tukanayo ha ahaatee, yani suuraddaas. Marka suuraddaasi maxay ka hadlaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa, waxaa jiray xilliga nabiga sal ly slam uu joogay, dadkii uu la hadlaayey ama uu fariinta gaarsiinayey, saddex arrimood oo ay diidanaayeen oo qur-aanku uu ka hadlaayo. Saddexdaas arrimood waxay ahaayeen, bal horta Ilaahay waaxidnimadiisa, inuu waaxid yahay oo mid uu yahay way diidanaayeen. Innaga hadda soo la yaabi mayno, war dadku miyay waalaayeen? Ilaahay waa waaxid, dhibka yani ay ku hayso maxay tahay? Ilaahay waa waaxide, hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen oo halkaas ilaah aan ahayn, dhulku sida hadda u nidaamsan yahay ee qoraxdiisu ay u soo baxdo oo habeenkiisu u imaado oo maalintiisu u baxdo oo ay u timaado, saan mayna ahaadeen. Low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadatha, fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Hadday ilaahyo kala jiri lahaayeen, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq wala calaa bacdihim calaa bacdin. Ilaahyo kale hadday jiri lahayen, mid walba wuxuu samaystay ayuu qaadan lahaa. Kii dhulka iska lahaa wuxuu dhihi lahaa, saaka dhulka hala iga kaco, waan duubanaya dhulkayge, oo xaggeen istaagayna haddaad qaadato waxba igama gelin, waan qaadanaya. Kii cirka lahaa cirku iska qaadanaya, kii yani saasaa dhici. Ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa wala calaa bacdihim calaa bacdin. Marka ilaahyo kaloo wax abuuray ma jire, Ilaahay khaaliqa oo waaxid ah ayaa koonkan iskale. Inuu sidaas waxaa ku tusaysa habka uu u nidaamsan yahay, wax khalkhal ah uusan uga jirin. Ayadoo saa arrintooda caddahay yaa waxaa lagu keli laayahay hal ilaah baa jira. Waxay leeyihiin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Ilaahyada 360 ayaa laga jebiyey Kacbada markuu nabigu caamulfatxi uu soo galay, kuwo kalena guryaha ayay u yaaleen, kuwaas oo tirada badanaaba yani aan se kala gaari laanahay. Waxaasoo dhan intii meel lagu shubo miyaa hal ilaah lasoo reebay? Halkaasay taagan yihiin. Markaas waxa le waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayni inamaa huwa ilaahun waaxidun. Ilaahyo laba iyo ha samaysanina, Ilaahay waa mid keli eh. Qul huwa allaahu axadun allahu samad. Waa loogu celcelinayaa. Haddii la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu dhahana, idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, ay idaa qiila lahum quluu laa ilaaha ila allahu dhaha haddii la dhaho, maxay dhahayaan? Yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataariku aalihatina lishaacir majnuun. Haddii la yidhahdo tukada, maxay tukasho ma yeelayaan? Ilaahay waaxidka tawxiidkuu ka soo bilaaban hadday diideen, salaadda Ilaahay baa waajibiya, ma yeelayaan. Idaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama raxmaan, raxmaan maxaa la dhahaa? Idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waa dad la yaab leh tawxiidkii. Marka halkaas ayaa lagu celcelin, lagu celcelin, war sidaas ma war sidaas. Marka waxaa laga tusayaa koonkan, afalam yanduruu ila asamaai fawqahum kayfa banaynaaha. Meel kale geeloodaa laga tusi, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaai kayfa ruficat, si ay u gartaan qudrada Ilaahay, abuuritaankan koonka, Ilaahay waaxid inuu leeyahay. Waxay kaloo diidanaayeen.
Nabiga in Ilaahay uu soo diray oo rasuul Ilaahay yahay. Waxay u diidan yihiin laba arrimood. Mid waxay leeyihiin ma istaahilo oo yacni lacag ma haysto, madaxna ma aha, agoonnimuu ku soo koray. Saas daraaddeed waxay u maleeyaan sida dowladaha la dooranayo oo kale oo lacagaha la isku doorto oo kale in risaalada Ilaahay uu dhiibaayana inay lacag u baahan tahay. Markaas waxay leeyihiin waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Qur'aankan maxaa loogu soo dejin waayey labada magaalo ee markaas ugu waaweyn waddankooda oo ah magaalada Mako iyo magaalada Daa'if, qabaa'ilka degan hogaamiyaashooda mid ka mid ah maxaa looga dhigi waayey rasuul? Ilaahay asagaa dooranaayo risaaladiisa meesha uu dhiganaaye, ma ayagaa u tilmaami oo dhahaya kaasaa maalqabeenaya rasuul ka dhig? Ilahay agtiisa maalka qiimaba kama leh. Qiyamka iyo qiimaha iyo karaamada iyo sharafta iyo wanaagga ayuu Ilahay wax ku doortaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Ilahay baa doorta rusushiisa, malaa'igtana uu ka doorta oo malaku Jibriil ayuu doortay oo fariinta uu soo dhiibaa oo rususha Ilahay u soo gaarsiiya. Rususha Ilaahay ee dadka ahna asagaa doorto oo nabigeennu ugu dambeeyey rasuul la soo diro oo rasuul kale yani aan la soo diraynin oo uuna ka dambeynin, Ilaahay baa doorta. Allahu aclam xaysu yajcalu risaalatahu. Waxay kale u diidanaayeen arrin la yaab loo ah. Waxay ku leeyihiin in Ilaahay uu ruux bini aadama fariin u dhiibto oo yidhahdo rasuulkaygii baa tahay dadka ii gaarsii fariintan, Ilahay intaas wuu ka weyn yahay. Oo hadduu Ilahay wax soo dhiibanaayo bini aadamku muuna soo dhiibteenoo rasuulka muuna dhigeene, malaa'igtiisa mid ka mid ah ayuu u soo dhiiban lahaa. Wuxuu dhihi lahaa orod risaaladan iisii qaado dadka iigu geeyo, adoo malaga oo bini aadam aan ahayn adaa risaalada qaadi kartide orod dadka u gee. Markaas waxaa lagu yidhi dadka dhulka joogaayey hadday malaa'ig ahaan lahaayeen, low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaai malakan rasuula. Haddii dadka loo tegaayo ee fariinta loo geynaayo ay malaa'ig ahaan lahaayeen, malag ayaga ku nooc ah ayaa la soo dejin lahaa. Marka waxay leeyihin marka bashar see loogu soo dejiyey waxyi? Dhanka kale kuwii Yahuudda ahaa Nabi Muuse inuu rasuul Ilahi yahay ay ogol yihiin. Markaas dhanka kale waxay leeyihin Nabi Maxamed oo rasuul laga dhigay bashar see wax loogu soo dejinaya? Annaga bashar wax lagu soo dejiyey waxaan qaadan karna ma ah. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa bashari min shay. Waxay dhaheen yani Ilaahay wax uu ku soo dejiyey bini aadam ma jirto. Alimatu waxay iska dhigaan dad oo ahlu kitaab ahoo culimo ahoo diintii yaqaano, dadka kale ayay waabsanayaan. Markaas waxay annaga haddii aanu fiirinay Ilaahay soo dejinta wax soo dejinaayo bini aadam waxba kuma soo dejiyo. Waa loo jeeda, waxaa la yidhi qul man anzala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa. Kitaabkii Nabi Muuse uu la yimid eed ahlu kitaabka ku tihiin yaa soo dejiyey? Nabi Muuse ma malag ba asagu? Soo bashar caadi maho la yaqaano ma ah? Haddaad Nabi Muuse u ogolaateen maxaad ugu ogolaan lahay Nabi Maxamedna? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba bashar labadoode. Marka haddana waxaa ka sii daran Ilaahygii khaaliqa ahaa ee awoodda badnaa sanam inay ka dhigaan oo ay caabudaan dhagax caqligoodu wuu keenay oo Ilaahay naaw haddii la yidhahdo waa kanay leeyihiin. Ilaahay rasuul yaa weyn? Ilaahay baa weyn. Ilaahaygii weynaana inay dhagax ka dhigaan bay ogol yihiin, rasuulna in risaale loo dhiibo ayay diidayaan. Soo maskax foorarta maa? Marka Ilaahygii khaaliq ah ee weynaan waxay u ogol yihiin inay dhagax ka dhigaan oy dhahaan waa kan waa ilaaheennii waa oo ilaahnimada ay u ogolaadaan dhagax ayagu ay sameeyeen ama geed ayaga ay qoreen. Ilaahay fariin uu soo dhiibtay oo nabigeena u soo dhiibay oo uu ku soo dejinay waxay leeyihin ma istaahilo, ma mudno in lagu soo dejiye, ma malag maxaa loo soo dejin waaye? Waxaa haddii malag la soo dejiyo dadku uma adkaysan karaan malaa'igta. Marka risaalada nabigana way diidanaayeen. Markaas waxay leeyihin wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, maba lagu soo dirin, waad iska sheeganaysaa maogi cid ku soo dirsata male. Ilahay ugu dhaaranaa marka Yaasiin waalqur'aani alxakiim baan ku dhaartaye innaka la min almursaliin, rasuul baad. Waxaa la isku haystaa rasuul baan ahay iyo mitid. Bal dhibka gaaray nabiga feeri, asagoo rasuul Ilaahay ah yaa waxay leeyihin lasta mursalan, cid ku soo dirsatay male, wax wax kugu soo dejiyey male. War waa rasuul Ilaahay baan ahay. Maya, matid kaama yeelayno. Waxay kaloo diidaneen oo lagu celin jiray adduunyadan markii laga tago, ilaa maalin walba waa la dhintaa, waa loo jeedaa in la tegaayo, dadku xaggay ku dambayn doonaan dhimashada kadib? Ma sidii loo kala tegaybaa malkaas arrintu ku dhammaatay, mise noolal kale oo isa soo bixin ah oo dadku wixii adduunyadan ay ku kasbadeen lagu abaalmarinaayo ayaa dambayso oo dadku waa la soo bixin doonaa? Mu'miniintu waxay rumaysan yihiin dadka in la soo bixin doono oo nolol kale ay jirto oo yowmal aakhire la yidhaahdo dib loo soo noqon doono oo nafta Ilahay dadka uu soo gelin doono. Ayagu waxay taagan yihiin man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, laf jajabtay oo baaba'day yaa soo noolayn kara? Markaas waxaa la qul yuxyiha aladii ansha'a awala mara, allihii markii hore ayadoon jirin keenay, ayadoo jirtay oo dhul la geliyey. Taas maxay tahay?
Caqligaana si loo soo dhowey waxaa la yidhi soo abuuritaankii hore iyo soo bixinta dambe, soo bixinta dambaa ka fudud. Ilaahay agtiisa kulli waa wada fudayd, laakiin innaga waxaa la fahamsiinayaa cashirka markaad horjeedka tahay, Qur-aanka marka la dhagana horjeeda la dhahaa, iyo markaad nakhtiinka tahay wuu kala fudud yahay. Horjeedku adag yahay, ilaan horey umaadan dhiganin Qur-aanka. Marka aayadaha lagugu dhigo macallinka inuu kugu celceliyo baanta waad dhammaysay, tusaale ahaan ku soo celiyaa lagu dhahay. Cashirkii shalay aad ka baxday haddii ku soo celi lagu dhaho, shalay kii ah iyo ka maanta aad ku celinaysid waxaa fudud midka maanta aad ku soo celinaysid, laanna horaad u aragtay. Saasaa Ilahay wuxuu yidhi soo bixinta dambe wa huwa ahwanu calayhi, taasaa u fudud Ilaahay, soo bixinta dambaaba fudud. Idinkana waxaad leedahay yaa soo noolayn kara, maxaa ku filanun hal marun baabuunka lagu dhuftay, waa la dhintay. Nafkhadii labaadun ba haddana lagu dhuftay. Marka labaad markii lagu dhufto, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, bannaankayba taataagan yihiin dadki. Fa idaa hum bisaahirati, bannaankayba joogaanba, ayagu way diidan yihiin. Hadda marka saddexdaas arrimood ayuu suuradaha makiga aad uga hadlaan. Nabiga sal ly slam dhib ayuuna kala soo kulmay dadka inuu intaa ka dhaadhiciyo. Hadda innaga haddaynu Soomaali nahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bal dadkeenna u sheega. Haye, haddii waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, wuxuu laa ilaaha ila Allah qof dhahaya anu ma dhahayo, hataa qofka aqoonta aan lahayn ee duurka iskaga jira wuu ogol yahay laa ilaha illa Allah. Rasuulka Ilahay inuu soo dirsaday horuu ka sii bilaaba, markii magaciisaba lasoo sheegaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu sii dhammaystira inuu kusii salay, wuu ogol yahay oo ma diidano. Waa la isa soo bixinta dambana yani waa la ogol yahayo, ka xataa faasiqa ahoo daalimka ahoo yani dhibka badan oo camalkiisu isku toosnayn, markaad tira nia Ilahay ka cabso, aakharaa ku sugaysee, markoo intuu yar khushuuc wuxuu leeyahay Ilaahay ha isoo hanuuniyo, waan ogahay khaladka aan ku jire. Yani aakharadii wuu xusuusan yahay, wuu ogyahay. Marka dadkeennu waxay u baahan yihiin iimaankii asalkii wuu joogaa, laakiin iimaanku marna wuu nusqaamaa, marna kor ayuu u kacaa. Markuu nusqaamo wuxuu ku nusqaamaa dembiyada la gelaayo. Haddii dembiyada la iska daayo oo daacada Ilaahay la badiyo, iimaankii kor ayuu u kacayaa. Haddii daacada Ilaahay la yareeyo oo dembiyadii la badiyo, iimaankii wuu nusqaamayaa. Nabig wuxuu marka iimaanka cusboonaysiiya, jadiduu iimaanakum, akiruu min qowli laa ilaaha ila Allah, ku celceliya laa ilaha illa Allah, ku wardiya laa ilaaha ila Allah, badiya, iimaankiina ayaa ku cusboonaanaya. Marka saddexdaas arrimood ayay khudbada hore ku saabsaneed oo mowqif ay nabigu uu ku soo rafaaday oo uu soo maray oo uu dadka ka dhaadhicinayay ayay ahayd. Innagana alxamdu lilah Ilaahay baa inoo sahlay, waan ogolnahay camal inaan horey ugu sii soconno oo aan hirgelinno diintii dhibkaas laga soo maray ayaa laynaga rabaa.